Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Walaalahayga, maanta waxaa inii wadaa cabitaankii weight losska ahaa oo la isku dhuubayay, isneelada la iskaga dhigayay, la isku caateynayay ayaa maanta inii wadaa. Waa cabitaan yar oo iska fudud oo hadda adoona jirkii ka nixin a caatoobaysid. Cabitaankaas ayaa maanta inila share garaynaya. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin. Cabitaankan in badan ayaa la isoo weydiiyey, maanta ayaa waxaan jeclaystay inaan idiisoo gudbiyo. Waana cabitaan yar oo iska fudud oo iska easy. One week aan ku dhahay 2 kiilo degdega kaa degaysa haddii aa u cabtid sidii loogu talagalay. Cabitaankan wax sonkorana laguma taabanin, waayo sonkorta ayaaba waxay keentaaba fatka. Marka walaalahayga ila socda, soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Cabitaankeenii sidaas quruxda badan oo smoothka ayuu noogu soo baxay markaan soo shiidanay. Walaalahayga, cabitaanka anima miirin, haddii aad jeceshahay waa miiran kartaa. Cabitaankan weight losska waa la hubaa sheenadan. Haddii aad rabtid dhexyaray dhuubay inaad noqotid, alaabtan isku tijaabi, insha Allah waad ka heli doontaa. One week hadaa ama 2 weeks, 3 weeks, sidaa jeceshahay u cab, insha Allah. One week oo toos hadaa cabtid, 2 kiilo degdega kaa degaysa, insha Allah, waayo wax fat ma lahan, wax sonkora ma lahan. Haddii aad rabtid inaa caatoodinna, taladan qaado: iska ilaali sonkorta, waxbana cabitaanada sonkor ha ku darsanin. Sidoo kalena iska ilaali bariiska iyo baastada faraha badan, macmacaanka jooji, insha Allah. Casharkii oo cuntada ahaana waan soo gelinaa oo weight losska lagu dhimayay. Soona dhawaada meel walbo aad joogtiin walaalahayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin cabitaankan quruxda badan. Haddii aa hore noola joogtay, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix